Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaar ayaa daawanaysa. Qodobada ugu xiisaha badan caawa waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Christian Pulisic. Waxaa isku dagaalamaya saddex kooxood oo Premier League ka dhisan, saaxiibayaal, siday usoo qaadan lahaayeen. Saddexdaas kooxood waxaa la xaqiijiyey inay yihiin Tottenham, Manchester United iyo weliba Arsenal. Xidigan ayaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal, inuu doonayo kusoo laabashada horyaalka Premier League. Sidaa daraaddeed saddexda kooxood ee Ingiriiska ka mid ah ayaa doonayaan inay keenaan gegadadooda, saaxiibayaal, si uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda ay ku dhisanayaan xil ciyaareedka soo socda. Christian Pulisic oo horey kaga tegay Chelsea ayaa macquul inuu kusoo laabto horyaalka Premier League oo ahaa meeshii horey looga bartay, saaxiibayaal, Pulisic. Saddexda kooxood ee laba London ka dhisan tahay, midna ay Manchester tahay, ayaa baadi goobaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa dhaawac xun soo gaara, saaxiibayaal. Dhaawacii muruqa oo ninkan uu qabay ayaa la sheegayaa inuu garoomada kaga maqnaan karo ku dhawaad 7 ilaa 8 asbuuc, sida majaladaha Spain ay soo qorayaan, saaxiibayaal, caawa. Xidigan oo muhiim ka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid, seasonkana qaybta ugu muhiimsaneed gudaha usoo gashay, ayaa macquul ay tahay leeyahay, saaxiibayaal, 2da bil oo soo aadan inaysan adeegiisa heli doonin. Wiilkan Ingiriiska ah ayaa awala daala dhacayay siduu bandhigii sare u qaadi lahaa, maadaama booskiisa xulka qaranka Ingiriiska uu hubanti la-aan yahay, saaxiibyaal. Marka Jude Bellingham dhaawacee muruqa ee soo gaara, saaxiibyaal, waxaa la leeyahay 7 ilaa 8 asbuuc oo soo socoto ayay u badan tahay inuu garoomada ka maqnaan doono. Nasiib wacanaan leenahay Jude Bellingham. Dhanka kale, saaxiibayaal, tababaraha Manchester City ayaa sheegay keliya inuusan finalku ahayn kulanka Arsenal ay wada ciyaarayaan Carabao Cupka finalkiisa, balse kulamada kale ee u haray dhammaan tartamada kale ay like final oo kale u yihiin kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, markii la gaaro March ama bisha saddexaad cirku wuxuu noqon doonaa buluug, buluug uu noqon doonaa, uu leeyahay. Sidoo kalena waxaa la rabaa, uu leeyahay, in aan sare u qaadno guulaheena, maxaa yeele wuxuu leeyahay cimiladu xitaa waxay noqon doontaa mid aada u wanaagsan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay qabowgan iyo barafka iyo waxa waa laga bixi doonaa, neecaw jawi degan ayaa la geli doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waa inoo final, uu leeyahay, saaxiibayaal, taasoo loo arkay inay tahay ciyaar maskaxeed oo la ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal oo ay horyaalka ku tartamayaan. Match wixii ka dambeeya annaga waa dhaqaaqeynaa, uu leeyahay, reer Arsenalow sii ogaada. Marka odaygii Pep ahaa maalinba ninkii Arteta waa ku ciyaaraya, marba farsamo u keenaya. Bal aanu aragna, saaxiibayaal, Arsenal weli tartamada afarta waa ay ku jirtaa. Sidoo kale Manchester City qeyb ay ka tahay, saaxiibayaal, sababtoo ah final waa isla joogaan, FA Cup waa wada joogaan, horyaalkii kaalinta labaad ay ku jiraan, Champions League-na sidoo kale qeyb ay ka yihiin. Marka Pep wuxuu taagan yahay Arsenal afariiq qaade iyo sheekadaas iga soo xira, aniga tartamadii dhala hadda final wada galaya uu taagan yahay, waa dagaalamaynaa, koobkuna afartaasaa loogu wada tartamaya. Marka sidee loo kala qaadan doonaa waa su-aasha, saaxiib yaal. Mase Arsenal ku wada tegi doonto? Bal waqtiga iyo waayaha u daynayna, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, wiilka Iliman Ndiaye lagu magacaabo, saaxiib yaal, ee nambarka 10aad u wata kooxda kubadda cagta Everton, Manchester United aadka loola xiriirinaya, ayaa waraysi laga qaaday saameyn kala sii dhaliyay. Waxaa la weydiiyey, saaxiib yaal, su-aalaha la weydiiyey qayb ka ahayd garoonka favourite-ka u ah inuu isagu ku ciyaaro uu jeclaan lahaa. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inuu yahay garoonkiisa favourite-ka garoonka Old Trafford oo ay Manchester United ku ciyaarto. Wuxuu leeyahay caruurnimadii xitaa markii aan soo koraynay garoonka aan ku riyoonayno, uu leeyahay, dhammaan haddaan nahay caruur waa inaan mar uun ku ciyaarno garoonka Old Trafford. Marka wuxuu leeyahay kaas ayaa aniga ah riyadeyda, garoomadii aan jeclaa inaan ku ciyaaro, isagaa number one iyo uu leeyahay, saaxiib yaal. Wiilkan waxaa aad loola xiriirinayaa Manchester United oo xagaaga doonaysa, leeyahay, ciyaaryahan garbaha ka duula, weliba Premier League ka tirsan. Isaga ayaana kamid ahaa ciyaartoydii la xiriiriyey maalmihii lasoo dhaafa, saaxiib yaal. Marka Ndiaye waa sii baasayaa, mar dhow waa suuragal xil ciyaareedka markuu soo dhamaado United inay raadiso, laakiin wiilkan waxaa laleeyahay ugu yaraan 70 milyan ka yar ma jirtee ayay Everton dalban doontaa haddii uu ka tagayo kooxda kubadda cagta Everton. Luis Nani, xidigii hore ee si wada jirka Ronaldo uga soo wada ciyaareen Manchester United iyo weliba xulka qaranka Portugal, ayaa sheegay, saaxiibayaal, saaxiibkiisii Cristiano inuu gaari doono 1000-ka gool. Weliba kunkiisa wuxuu dhaha waxay kaga duwan tahay Romario iyo weliba ciyaaryahankii kale ee Pele ahaa. Isaga kunkiisa waa 1000 record garaysan oo leeyahay, macnaha duuban, goolkiisa koowaad uu dhaliyay ilaa kan haatan u wado, wax dhammaantood la wada heli doono inta uu leeyahay film laga samayn karo. Sidaa daraaddeed Cristiano wuxuu leeyahay hadafkiisa ugu weyn waxay tahay 1000 gool oo record garaysan inuu ka tago taariikhda. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay xitaa horyaalada hooseeya xitaa waa u tegi doonaa Ronaldo si uu kunkaas gool u dhammaystiro. Laakiin wuxuu leeyahay sida hadda ii muuqato Ronaldo uma baahna xitaa inuu horyaallo hooseeya aado, ee horyaalka hadda Sacuudiga uu joogo iyo weliba wixii kaloo lamid a ayuu kunkaas gool ku gaarsiin karaa. Laakiin Ronaldo hadafkiisu Waa kunka uu leeyahay, kunka inuu gaaraa jirto. Xitaa Al Nassr hadday isfahmi waayaan, xitaa diyaar u yahay Ronaldo inuu inta baxo sii tago horyaallo kale oo sii hooseeyaan. Sacuudiga maana waa Hindiya xitaa laga soo ciyaaraa. 1000-ka goolaa la rabaa keliya in la diiwaan geliyo. Cristiano haddana wuxuu marayaa 962 gool, saaxiib yaal. Ha, odayga waxaaba u dhimanba 30 iyo dhowr gool bisa u dhiman. Marka odayga xil ciyaareedka dambe waa ciyaari doonaa sida u badan tahay, saaxiib yaal, si uu rikoorkaasi u gaaro. Ninkii Frank Lampard ahaa waa laga yaaban yahay. Coventry sidii wacdarada uu ku socday, ninkii aadka loo ammaanayay, 18-kiisii ciyaar ugu horreeyday guuldarrada ugu yar qaatay ba ee guulaha xiriirka gaarayay. 13-kii ciyaara u dambeeyay, saaxiib yaal, afar jeer oo keliya ayuu adkaaday, taasoo keenaysa in hoos u dhac weyn kooxdiisa ku imaatay. Halkee wax ka qaldaynaa leeyahay Frank Lampard? Lampard xilligan meen xilligaas seexan leed. Waxaa la rabay xilligan dambe inay baasha ku toosto si aa u heshid mid kamid a kooxaha meeldhexaadka horyaalka Premier League, sida Crystal Palace oo macalinka iska bedelaysa, maybe Bournemouth oo macalinkooda qandaraaskooda ka dhacayo. Adi kooxa noocaas oo kale waxaa jiraan macalimiin doonaya. Marka Frank Lampard waxaa leeyahay, saaxiib yaal, bandhigiisii wacdarada fiicnaa ahaa last 13 games sidii Frank Lampard looga barta masanan hoos u dhacaa ku imaada. Bal maxaa is leedahay adigu, waa u aaneynaysaa, saaxiib yaal? Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la aaminsan yahay xidiga lagu magacaabo Matthijs de Ligt inuu soo laaban doono bisha saddexaad ee sanadka, March, bisha soo socoto ee maalmaha qura ee naga sii xigaan, saaxiibayaal. Xidigan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuu kusoo dhawaanayaa soo laabashadiisa garoonka, iyadoona la filayo inuu mar dhow garoomada kusoo laaban doono, tababarka buuxana uu la qaadan doono kooxdiisa, saaxiibayaal. Dhaawac oo dhabarka ayuu ku maqnaa muddada u dambeeyay, saaxiibayaal, iyadoona waqtiga uu soo laabanaya xidigan la fahmi waayey, mar ka dambeydaba waqti uu kusii darsanayay, maadaama marka hore loo arkayay dhaawac inuu yahay mid aada u fudud, balse xaaladdu ay sii adkaata. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wararka laga helayo Old Trafford in xidigaani bisha saddexaad adeegiisa la heli doono. Dhan kale, saaxiibayaal, ciyaartooyda Manchester United ayaa ka xun inay waayaan xidiga lagu magacaabo Carlos Casemiro xilli ciyaareedka markii uu soo dhamaado. Casemiro ayaa iskaga tegi doona Man United, saaxiibayaal, xilli ciyaareedka markii uu soo dhamaado, isagoona xaqiijiyey arrintaasi inay tahay xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyey oo United maaliyadeeda sii xirto. Xidiga Cunha lagu magacaabo ayaa sheegay, saaxiibayaal, "We miss him," oo dhaa waan u xiisi doonaa isaga reality markii laga hadlo, waxaana jeclayn uu leeyahay inuu nala sii joogo. Laakiin kaase wuxuu u muuqdaa, saaxiibayaal, xidig lafdhabar u ahaa Manchester United, nin legacy leh, ciyaartooydu xushmeeyaan, inuu haatan luminayso Manchester United, saaxiibayaal, bedelkiisana haatan ay u baahan tahay suuqa inay ka baadi goobto. Ciyaartooy fara badan la xiriiriyay bedelkiisa, laakiin ciyaartooydu waxay leeyihiin Casemiro oo kale oo nin experience ahaa, shaqada adag garoonka qabanayay, booskiisa aan cid bedelaysa kooxdu aysan haynin. Haddana wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, aad baa loo tabi doonaa leeyahay ninka odayga ah. Ninkii Heitinga ahaa waxaa laga ceeriyey shaqadii Manchester City, saaxiibayaal, 33 maalmood kaliya uu joogay. Wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee lagu soo daro staffka Thomas Frank, iyadoo lislahaa xoogaa bal wuxuu la xoojin doonaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham, balse wax horumar ah oo ay sameysay Tottenham ma jirin. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, Heitinga isna waa la ceeriyey, maadaama Thomas Frank iyo shaqaalihiisii baxeen. Isagu waa uu ka dambeeyey oo 33 maalmood oo keliya ayuu kooxda joogay. Laakiin staffka cusub oo macalinkan Tudor uu la imaaday, waxaa la sheegay wadahadal dhexmara kadib inuu dhahay: "Maba rababa qof aniga wixii hore ka socdo, sidaa daraaddeed anaa isku filan, inta kale iska faarujiya." Sidaa daraaddeed Heitinga, saaxiibayaal, waxaa loo sheegay inuu boorsadiisa ka qaato. Odayga hal bil keliya uu bariiseynaya, kadibna waxaa la dhahay fasaxaataa waa iska bixi kartaa. Marka Heitinga isagana 33 maalin ayuu caawiyaasha qayb ka ahaa kooxda kubadda cagta Tottenham ee Thomas Frank, balse isagana caawa istiqaaladiisa ayaa gacanta laga saaray. Jose Mourinho imtixaan waaye. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waxaan la ciyaaraynaa hudhaa boqorada Yurub, kooxda adduunka ugu fiican, laakiin wuxuu leeyahay hadafka u socda wax kale maahan inaan tartanka Champions League ka reebo waayo dharyaal hadafkeygu, balse waxaan rabaa, uu yidhi, inay ku guuleystaan horyaalka La Liga. Sidoo kalena guulahaas muhiimka ah kooxdu gaartana, wuxuu leeyahay waxaan usii rabaa Alvaro Arbeloa inuu noqdo macalinka rasmiga ee Real Madrid sanado fara badan uu sii joogo, sababtoo ah waa Madridista, uu leeyahay isaga. Isagu waa Madridiste. Xasuusnaaduu dhahay, annaga ayaa sabab u yahay inay Real Madrid hadda knock out ciyaarto, uu leeyahay. Dabcan boqoradu waa xanaaqsanta, uu dhahay, laakiin waa inaan dagaalanaa, uu leeyahay. Oo markii Jose Mourinho wuxuu leeyahay ani hadafkeyga waxaa waaye berri sidaa uga reebi lahaa tartan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Champions League, laakiin La Liga ayaa u rajeynaya inay qaadaan, uu leeyahay, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ku wargelisay la leeyahay Liam Rosenior, weliba si khaasatan wuxuu u wargeliyey Chalobah oo xidiga lagu magacaabo ee daafaca kaga ciyaara Chelsea inuusan qorshihiisa qayb ka ahayn, sidaa daraaddeed uu koox iska raadsado xil ciyaareedka markii uu soo dhammaado.
Xidiga macalinka lagu magacaabo Liam Rosenior ayaa ku qancinaya laleeyahay bandhiga xidiga lagu magacaabo Chalobah, wuxuuna doonayaa xil ciyaareedka markuu soo dhamaado, saaxiibayaal, in difaacyo cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee la soo wareegtay. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan inay kaashaan xidiga lagu magacaabo Chalobah. Maamulka ayaa la xasuustaa, saaxiibayaal, inay hore u fasaxeen xil ciyaareedka bilowgiisa, saaxiibayaal, inkastoo dib loo soo celiyay Chalobah maadaama laga maarmi waayey amaahdii loo diray Crystal Palace dib loo kansalay oo lasoo celiyey, kadibna uu noqday mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay haysato, saaxiibyaal. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibyaal, xidiga waa la fasixi doonaa mar kale. Newcastle kooxa ay kamid tahay iyo weliba Crystal Palace ayaa baadi goobaya, saaxiibyaal, xidigan inay adeegiisa ka faa'iideystaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Premier League ayaa go'aamiyeen in mar kale bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalmo kadib bilaaban doonto, saaxiibayaal, ciyaartoyda loo ogolaan doono iyo weliba garsooryaasha islaamka ah inay afurka, xilliga afurka loo joojiyo ciyaaraha si ay Ramadaanka u jabiyaan, yacni ay macnaha u afuraan ayaa laga wadaa, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, sidii hore u dhacdaba xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay in waqtiga markii la gaaro Ramadaanka ee aadaanka salaada maqrib in loo ogolaanayay in ciyaarta meesha ay ku socoto lagu joojiyo ugu yaraan 2 ilaa 3 daqiiqo oo ay timir iyo biyo iyo waxay ka gaaraan ku afuraan, dibna ciyaartii loo amba qaado. Marka Premier League waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay leeyihiin waxaan xushmaynaynaa diimaha kala duwan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin diinta islaamka ciyaartooyda aaminsan ee Ramadaanka sooman iyaga laftirkoodana waa loo ogolaan doonaa waqtigii sidii xil ciyaareedkii hore. Marka waa arrin kaloo positive oo Premier League sameynaya, saaxiibyaal, in ciyaartooyda islaamka ah ee sooman waqtiga afurka markii la gaaro ciyaaraha loo joojiyo si ay u afuraan, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa dalab usoo bandhigtay xidiga lagu magacaabo Morgan Rogers, kaasoo Aston Villa weerar kaga ciyaara, saaxiibyaal. Xidiga laakiin ayaa ku gacan seera leeyahay, saaxiibyaal, kooxda Bayern Munich, isagoona u sheegay hadafkiisa ugu weyn inuu yahay sii joogista horyaalka Premier League, sidaa daraaddeedna uusan chance u haynin ku biirista kooxda kubadda cagta ee Munich. Sidaa daraaddeed xidig waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay u badan tahay inuu Premier League sii joogi doono, wuxuuna doonayaa ku biirista kooxaha kale ee waaweyn oo horyaalka ka dhisan sida Liverpool oo xiiseynaysa, Man United, Arsenal iyo Chelsea. Kooxa fara badan ayaa isku wada baadigoobagay, saaxiibyaal. Marka xidigan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Aston Villa xilli ciyaareedka soo socda inuu ka tegi doono u badan tahay, laakiin isagu mudnaantiisu koowaad waxay tahay kasii ciyaarista horyaalka ugu xiisaha badan caalamka ee Premier League. Dhan kale, saaxiibayaal, Man United ayaa ku wargelisay laleeyahay xidiga lagu magacaabo Ugarte inuu isaguna koox raadsado xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. Waa ay ka niyad jabeen leeyahay xidigan inuu noqdo bedelka saxda ee Casemiro booska nambarka lixaad ka bedela. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan, saaxiibyaal, xilli ciyaareedka meesha uu kusoo dhamaaday inay isagana kaashaan, isagoo weliba la xasuustay Janaayo inuu dalabyo ka helay kooxaha Turkiga ka dhisan, kuwaasoo ku doonaya amaah inay ku qaataan. Laakiin United waxay rabtaa si rasmi in looga iibsado xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. 2 xilli ciyaareed kor ayay ahayd markii ay 60 milyan qarshaad gaaraya ay kaga soo iibsadeen kooxda kubadda cagta ee PSG, laakiin haatan mar kale waxay raadinayaan, saaxiibyaal, koox ay ka iibiyaan xidiga Ugarte oo ku fashilmay inuu la qabsado horyaalka Premier League iyo weliba Manchester United. Marka Ugarte isagana waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, waa uu bixi doonaa, taasoo ka dhigan in Manchester United ugu yaraan laba ilaa saddex ciyaaryahan oo qad dhexe ka ciyaarta ay doonayso inay xilli ciyaareedka kusoo xoojiso safkooda qadka dhexe. Dhan kale, saaxiibyaal, wakiilka macalinkii hore ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay, saaxiibyaal, markii uu Klopp ka tagay Liverpool inay la soo xiriireen kooxaha Chelsea iyo weliba Manchester United, iyagoona usoo bandhigeen inuu macalin noqdo kooxahaasi, balse uu xilligaasi ku gacan seeray Klopp maadaama uu doonaya nasiino inuu qaato oo dhanka sportiska ah. Balse wuxuu sheegay, saaxiibyaal, in kasoo tegistiisii Liverpool macalinka islamarkiiba dalabyo u yaaleen oo Chelsea iyo weliba Man United ay la soo xiriireen si loogu dhiibo shaqooyinka labadaasi kooxood oo la xasuustay xilli ciyaareedka hore inay macallimiinta bedelayeen. Balse waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Klopp ayaa ku adkaystay inuu nasiino qaato. Haatanna weli waxa uu noqdaba madaxa ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee RB, kuwan laisku dhaho groupkan RB Leipzig iyo ku jiraan ayuu madax ka yahay, saaxiibyaal, qaybta sporting director. Marka odayga waa suuragal inuu ciyaaraha dib ugu soo laabtay leeyahay, saaxiibyaal. Dalabyadaasi ayuuna xaqiijiyey inay jireen wakiilka macalinka lagu magacaabay Jurgen Klopp. Qodobkeen ugu dambeeya, saaxiibyaal, wuxuu yahay Real Madrid ayaa usoo bandhigtay xidiga Dominic Szoboszlai inay toddobaadka sii doonaan 350,000 asbuuc inuu qaato si uu kaga soo tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xidiga ayaana laleeyahay, saaxiibyaal, waxay u badan tahay inuu aqbali doono dalabkan, maadaama riyadiisa ugu weyn ee kubadda cagta ay ahayd u ciyaarista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Merengueska ayaana doonaya, saaxiibyaal, mushaaraadkan macquulka inay kusoo jiitaan xidigan si ay u keenaan gegada Santiago Bernabeu. Macalinka xulka qaranka ee Szoboszlai Ee Hungary ayaa sheegay, saaxiibyaal, in xidigaani aad u jecel yahay, riyadiisuna weyn ayna tahay inuu mar uun ka ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu. Saa daraaddeed Real Madrid waxay durbo bilaawday sidai usii dardargelin lahayd xidigan, iyagoo u sheegaya mushaaraad ka fiican kan hadda uu ka qaato Liverpool. Xitaa haddii Liverpool dalab fiican usoo bandhigi lahayd oo mushaaraadka loogu badinayo dhanka mushaaraadka, xitaa waxay rabaan inay xidig ku qanciyaan. Marka Szoboszlai isaga ayaa la sugaya go-aankiisa. Xil ciyaareedka markuu soo dhamaadana wuxuu ka mid noqon doontaa hot topicska ee suuqa ka jiri doona, sida la aaminsan yahay, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe ayaa inoo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.